Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idinhayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Saadiq John oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug.
Kaawo ciidda lagu qodo oo ku taala deegaanka Jasiire ee duleedka Muqdisho oo kusoo duntay dadkii ka shaqaynayay.
Dowladda Kenya oo sameysay ciidamo gaar ah oo ka hortaga afduubka loo geysanayo Soomaalida halkaasi ku nool.
Kulan looga hadlayay amniga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu qabtay xeerada Ballidogle.
Wakiilka Qaramada Midoobay oo wadamada dariska kala hadlaya amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya.
Xubnaha guddiga maamulaya doorashada heer dowlad goboleed ee ka dhacaysa Puntland oo maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen.
Wasiiro iyo xildhibaano ka qayb galay kulan lagu taageerayay guushii uu gaaray xildhibaan Barqa Jaamac Batuun oo Muqdisho lagu qabtay.
Itoobiya oo dib u bilowday dhismaha biyo-xireenka lagu muransan yahay ee webiga Niil.
Iyo diyaarad rakaab siday oo ku burburtay xeebaha dalka Ruushka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021. Yunis ayaa warkeena soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxi Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya gobolka Mudug. Ciidamo uu hogaaminayay sargaalka la yidhaahdo Jenaraal Saadiq John ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid ay iska kaashanayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ujeedadiisu ahaa la dagaalanka Al-Shabaabka ku sugan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, ayaa ciidamada dowladda waxay ku guulaysteen inay si nabadoon ay ula wareegaan degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo horey ay u joogeen ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo aynu la hadalna ayaa sheegay in shabaabkii ku sugnaa Bacadweyne ay xalay ay ka baxeen halkaasi, islamarkaana saaka ay ku waabariisteen ciidamada dowladda oo ku sugan degmada Bacadweyne. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale gaaray deegaano ay ka mid yihiin Hareeri Dheere, Cimaamad iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, halkaasi oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada in laga soo abaabuli jiray dhibaateynta shacabka. Degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta ku jirta jawi ka duwan jawigii hore, waxaana la arkayey shacabka reer Bacadweyne oo soo dhoweynayay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda, waxaana ciidamada xaafadaha magaalada iyo daafaheeda ay ka bilaabeen howlgallo bino baarisa oo ay ka sameynayaan jidadka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Bacadweyne. Howlgalka maanta ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda ay ku qabsadeen degmada Bacadweyne ayaa waxaa hogaaminayay taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo Danab iyo taliyihii hore ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John. Taliyaha la dagaalanka argixisada daraawiishta Galmudug Geedi Qalabxoor ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee lagu sifeynayo deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Degmada Bacadweyne oo dhacda koonfurta gobolka Mudug ayaa ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana ammaankeeda laga sugi karo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana horey saldhig ciidan ku lahaa ciidamada Danab. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wararka ka imaanaya deegaan xeebeedka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shaqaale ka shaqeynaya kaawada dhulka laga qodo oo halkaas ku taala ay soo duntay, ayna ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta haatan la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday afar ruux, halka dhaawaca uu yahay laba qof, waxaana haatan goobta ay kaawadan ku duntay ka socda gurmad loo sameynayo dadka halkaasi ay dhibaatada ku gaartay. Siciid Cali oo ka mid ah dadka deegaanka Jasiire ayaa KNN arrintan uga waramay.
Kaawado waxa waaye batrool sifaynta, warshadii hore sifaynta ku taallaa. Marka afar qofoodaa ku dhimatay, laba qofood waa ku dhaawacantay, kaawo kusoo duntay, kaawo ay ka shaqeeyahayn.
Hadda maxaa meeshay kaawadii kusoo dunta ka socda marka?
Hadda baalooyin haaqo haayo dadku say subaxda u yimaadeen galabtay kasoo bixi lahaayeen oo dadka ma tira koobno. Ilaa hadda waa laqudu haayo, wax ku jira lama helo, waa geesa geesiga soo duntay. Haa, weli inay ku fadhido macnaha laga shaki qabaa, waa laga shaqeeyo haya, shaqadiyaa ka socota, baalooyin haaqo haayo, dadkii dhan waa joogaan, baabuurtii wixii meerkii afar miil waxaa laga soo baxshay iyo laba dhaawaca, sidaasay wax u dhaceen. Marka waa deegaanka Jaziira waay maya ilaa wadaad wax soo gaara ma jiraan.
Dhanka kale, xogayaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Shukri Cali ayaa sidoo kale arrintan KNN uga warantay, waxa ayna faahfaahinaysaa khasaaraha ka dhashay kaawadan.
Kaawo ayaa soo duntay, waxaa ku dhintay afar qof, halna dumar, saddex dumar waaye, halna rag waaye. Qof dhaawacna laga soo bixiyo rag shan waaye, shana laga soo bixiyay. Shaqada welina way socotaa.
Wararka qaar ayaa sheegaya in weli ay dad halkaasi ku go'doonsan yihiin.
Ilaa hadda shaqada way socotaa.
Codkaas aad maqlaysaana waa xogayaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxay faahfaahin ka bixinaysay khasaaraha ka dhashay kaawo ku duntay deegaanka Jasiira dadkii ku shaqeynayay. Dowladda Kenya ayaa sameysay ciidamo si gaara u tababaran oo loogu talagalay inay ka hortagaan afduubka loo geysanayo dadka Soomaalida ah ee waddanka Kenya ku nool. Waryaheena Maslax Bukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Dowladda Kenya ayaa samaysay cutub gaar ah oo ciidankeeda qayb ka ah, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya la dagaalami doona falalka afduubka ah ee ku soo badanaya gudaha dalka, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah Soomaalida oo bilihii ugu dambeeyey laga dareemay meelo ay ugu horeyso magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i oo la hadlayey saraakiisha dhinaca ammaanka oo shir gaar ah oo uu la qaatay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Kenya walaac gaara ay ku abuurtay falalka isdaba jooga ee afduubka ah ee ku soo badanaya meelo dalka ka mid ah, waxaana si gaar ahaaneed dowladda ay isha ugu haysaa afduubka ganacsatada iyo carruurta yaryar oo aan xilligan loo dulqaadan karin in Kenya dhibane ay u noqoto. Fred Matiang'i ayaa sheegay Kenya 2022-ka inay u diyaargaroobayso doorasho qof iyo cod ah oo xor ah in dalka ay ka dhacdo, si amni ahna ay uga shaqaynayaan in doorashooyinkaas ay ku dhacaan, balse ciidanka haatan ay abuurtay dowladda ee la dagaalamaya kooxaha abaabulan ee afduubyada samaynaya uu rajo badan ka qabo inay soo afjaraan kooxahan oo intooda badan ah kuwa qowlaysata ah oo isku dayaya in qalqal weyn ammaanka Kenya ay geliyaan. Labadii bilood ee aynu kasoo gudubnay falal afduub ah oo ka dhacay guud ahaanba meelo badan oo Kenya ka mid ah, gaar ahaan magaalada Nairobi oo Soomaali ganacsato ah loo geystay, ayaa waxa ay walaac xoogan ku abuureen dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalka Kenya. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxaa gacanta ay kusoo dhigeen qaar ka mid ah dadka la tuhmayo in afduubyada qaar ay soo abaabuleen, halka kuwa kale ay weli ku raad joogaan. Balse Soomaalida ayaa u arkaa cutubkan gaarka ah ee ciidamada Kenya ay ku dhawaaqday in ay la dagaalami doonaan falalka afduubka ah in culays badan oo saarnaa ay ka dejin doonaan. Maslax Bukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Kulan looga hadlayay amniga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay xerada Baledogle. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid lagu hadlayay adkeynta ammaanka degmada Wanlaweyn iyo hareeraheeda ayaa waxaa lagu qabtay xerada tababarka ee Baledogle. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay wasiirka arrimaha amniga Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subaga, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiinta degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale saraakiisha AMISOM iyo saraakiisha ciidamada Danab oo goobjoog ahaa kulankani iyo saaxiibada beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu daba joogaa howlgallo maalmihii dambe ay wadeen mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ay ku qaadayeen isbaarooyinka sharci darrada ah, kuwaasi oo yeelay Wallaweyn iyo hareeraheeda. Kulankan oo muddo saacadaha qaatay kadib marka uu soo idlaaday waxaa ka waramay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Abuukar.
Ujeedka shirkaas may bahayay ini oo Wallaweyn samaaj idin suu lahaayay mayba gigaa saarnay qodob oo ah ku kooban ini Wallaweyn oo arrintii amnisha la isku wareysado isbuuciba algee oon iska koyno sida oo guud ahaan unoo ah ku kooban daraawiishta, taliyaha booliska, anoo guddoomiyaha amniga iyo lama amni dhan quseeya SNA dhan inta iskoyno iyo AMISOM iyo niman kale quseeyaan.
Ku hadalni ajandana muhiim taas hayti. Tiida kale maybaa eed lagu hadlay arrinta Walabeen, maadaama hadda kor Walabeen amnishe eed humaayey, isbaarooyinkii badadeen, haddana isbaarooyinka una qaadni xogsho mayba hadda ku hadalaanay, isla meel dhignay, isla meel saarnay. Shirkaas hogaamiyayey wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag iyo laama amni dhammaan oo ka sugan Baledogle. Arrintaas eed muhiim ahayti, wal badana ku bay arrintii isin sotan idan problem hanagade hanaga to dagaalo isbaaro walwalba mar shacabkii rafaadeen jidgooyo dadkii safarleyda shacabka haya cawadeen.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsan tahay waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayuu ahaa. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maantaas oo Talaado ah waxa ay kulan ku yeesheen magaalada, waxay kulan ay yeesheen ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddiga xubnaha guddiga ee soo xaadiray kulankan waxay gaarayeen 11 xubnood, waxaana xilka guddoomiyaha loo doortay Cabdikariin Muuse Maxamed, halka ku-xigeenna loo doortay Caynaanshe Yuusuf Xuseen. Ma jirin musharax kale oo kula tartamay jagadan, waxaana uu helay 11 cod. Guddiga doorashada heer federaal ayaa shalay doortay guddoomiye ku-xigeenka, sidoo kalena guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Sidoo kalena guddiyada doorashada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo maamulada kale ayaa iyaguna sidaan oo kale horey doorashooyin u sameeyey oo guddoomiyaal u doortay.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa wadamada dariska kala hadlaya amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Xogayaha difaaca dalka Kenya Monica Juma iyo ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u jooga Soomaaliya ee James Swan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda amni ee Geeska Afrika, gaar ahaan tan Soomaaliya. Xoghaye Monica ayaa war qoraal ah oo ay soo dhigtay barta ay Twitterka ku leedahay waxa ay ku sheegtay in danjiraha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, ay isxog wareysteen islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladaha ka jira Geeska Afrika. Si gaara waxaa sheegtay in ay isla soo qaadeen xasiloonida Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxa uu socdaal ku marayay dalalka arrimaha Soomaaliya saamaynta ku leh sida kuwa Carabta, waxa uuna kala hadlayey arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidii mar kale Soomaaliya nabad looga soo dabaali lahaa. Inkastoo danjire James Swan uu warbaahinta uusan si toosa ula hadlin, haddana madaxdii uu kulanka la qaatay qaarkood ayaa la sheegay in in badan ay wada gorfeeyeen xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu ergeyga Qaramada Midoobay uu la qaatay Sheekh Shakhboot Al Nahyan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana danjire James Swan uu xukuumadda Abu Dhabi kala hadlay in kaalinteeda ay ka qaadato horumarka Soomaaliya. Si dhab ah looma oga waxyaabaha muhiimka ah ee ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu markaasi kala hadlay dalalka saamaynta siyaasadeed ku leh arrimaha Soomaaliya, marka laga reebo wararka farakutiriska ah ee baraha bulshada iyo warbaahinta caalamiga ah ay qorayaan. Kulanka James iyo Juma ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya haatan uu soo hagaagayo, islamarkaana labada safaaradood dhowaantan ay dib u ambaqaadeen howlahoodii diblomaasiyadda. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo xiriirkooda in muddo ah uu aad u cakirnaa ayaa haatan moodaa in sidii hore ay wax badan iska beddeleen.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay xaflada ay ama kulan ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya, waxaana lagu taageerayay guushii uu xildhibaanka la yidhaahdo Barkhad Jaamac Batuun uu ka gaaray doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland.
Qayb galeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guushii Barkhad uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Somaliland. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid odayaashii ka soo qayb galay kulankaas, ayaga oo sheegay in ay aad u soo dhoweynayaan guushii uu gaaray Barkhad, islamarkaana xusbiga uu ka tirsan yahay uu guul weyn u soo hooyey.
Waxaa hambalyo noo ah iyo reerrayn iyo macnaha waxa weye farxad guushii uu gaaray Barkhad Jaamac Batuun ee uu ka gaaray Somaliland. Haddaanu nahay isimadii macnaha waxa weeye Ruutis, waxaan hambalya macnaha halkan aan ku koobaynaa macnaha waxa weye in aanu taageersannahay xildhibaanka guusha iyo qiimaha qaayaha la gaaray. Intaa kadib, dadnimada iyo qofnimada iyo guusha Allah bixiya, lagama raadiyo qabiil iyo qoqob iyo reer hebel baan ahay. Beelaha gobtaha ee Soomaaliyeed, shanta haamood iyo toddobada haamood ee waqooyi joogtay, meel kastoo ay joogaan, guusha maanta ay muujiyaan waa wadaynaa Ilaahay idamkiis. Guusha ay wadaan waa muujinaynaa Ilaahay idamkiis. Guusha ay wadaan waa gaaraynaa meel kastoo aan joogno Ilaahay idamkiis. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii kulankaasi waxaa soo xiray wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye.
Doorashada xorta iyo xalaasha ah ee ka dhacday Somaliland oo aan cunsuriyadda lahayn, 21 cod. Halkan waxaan ku joognaa annaga qoondo kooto beelaha Ruutis. Marka hankaaga geesku lululaa la yidhi, waa munaasabadana waxay ku saabsan tahay guusha Barkhad Jaamac Batuun ee Somaliland. Waxaana soo bandhigaya marka caawa waa barqadaysannahay. Waxaa qadka ku jira salaadiintii, siyaasiyiintii, bahdii uu ka soo jeeday xildhibaankeenna. Sidaasaan hore ugu sheegnay, haddaan nahay beelaha Gabooye ee Somaliland dega iyo beelaha Ruutis ee Soomaaliya dega, kursigaasaa noo kursi ah, xildhibaankaasaa noo xildhibaan ah. Annaga qoondadaas waaye. Tan iyo 60kii mal helin, 61 guuranadan ayaan lulanay oon helnay. Wixii hore magacaabis iyo qoondho iyo meelahaasa ku imaan jir. Haddaba kuraas waa taallaa dowlad goboleedyada, meelaanan degin ma laha. Kuraasta aqalka sare matalaad ba kuma lihiin. Marka hadhowna Lawicadila Raskambooni dad ku noolaan nahay.
Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaano ka soo baxay xisbiga Waddani ee Somaliland, kaasoo oo ka tartamay Maroodi Jeex, isaga oo ah xildhibaankii ugu codadka badnaa ee ka soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Sakariya, waa mahadsan tahay. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Dowladda Masar ayaa sheegtay inay heshay xog ku saabsan in xukuumadda Itoobiya ay bilowday wejiga labaad dhismaha biyo-xireenka webiga Niil oo muran xilligan uu ka jiro. Waray soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay loo gudbiyey cadeymo muujinaya in hadda uu socdo dhismaha biyo-xireenka muranka badan uu ka taagan yahay ee Itoobiya kala dhexeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda Masaarida waxay sidoo kale sheegtay in sawirro iyo muuqaalo dayax gacmeedku qabtay ay muujinayaan inuu socdo dhismaha biyo-xireenka oo dardara weliba, islamarkaana Qaramada Midoobay ay u gudbiyeen cabashada ku tilmaamaysa in dowladda Itoobiya ay xadgudub sameynayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samiix Shawkari wuxuu sidoo kale sheegay in tallaabadan ay xukuumadda Addis Ababa isaga indhitirayso sharciga caalamiga ah ee halis gelin ama halis ku noqonayso, sida uu yidhi, amniga gobolka.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, diyaarad nooca rakaabka qaada ah oo laga leeyahay dalka Ruushka oo ay la socdeen 28 ruux ayaa la waayey, waxaana socda dadaal lagu baadigoobayo. Sida laga soo xigtay wasaaradda duulista hawada Ruushka ayaa lagu sheegay in diyaaradda oo ku dhacday magaalo ku taala bartamaha Ruushka oo la yiraahdo Petropavlovsk waxa ay ku socotay magaalo kale oo ku taala bariga fog ee dalkaas, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in diyaaraddu ay ku burburtay badweynta Ruushka. Warbaahinta Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradda ay la socdeen 28 ruux oo ay ku jireen lix carruur ah. Kooxaha gurmadka ayaa ku howlan baadigoobka diyaaraddan, waxaana baadigoobka ka qaybgalaya maraakiib iyo doonyo.
Warkii duhur dhegeystayaal ood kala socoteen shabakadda wararka KNN magaalada Muqdisho waa naga intaa.